Dahaba oo soo gashay seefteeda galka waa kala baxay. Waxaana maanta aan u istaagaynaa dhan walba inaan Soomaaliya aan ka badbaadino, hadday dowlad goboleed ay noqoto, hadday tuulo ay noqoto, hadday caasimad ay noqoto, dhinac walba inaan Soomaaliya aan ka badbaadino, aan ka badbaadino caada qaatayaasha aan marnaba xishoonayn, marnaba aan xishoonayn. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliyay, hala share garay. Intaasaa saaxiibba ku nahay. Inaan cadaaladda aan ka hadlo baad saaxiibbay ugu tihiin. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobadayda ugu waaweyn waxaan kusoo qaadanayaa Saciid Deni oo maanta isku rogaya boor, isku rogaya. Waxaan dul istaagayaa Soomaaliya. Ii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaala, ii share gareeya oo u geeya Saciid Deni, daaqadda uga geliya. Meeshaani waa Puntland, ma garanaysaa? Saciid Deni iigu share gareeya. Saddex qodoba muhiimaan u sheegayaa. Hadduu wax ku qaatana leh, hadduusan wax ku qaadanna de Puntland rabbi iyo ragba way leedahay. Wax boob la yidhaahdana ma jirto. Dhalinyaro lasoo abaabulo oo la yidhaahdo baraha bulshada iiga dadka kasoo hadla ama wararka kasoo tabinaya xaqiiqooyinka ii waxeeya, wallaahi hal hal baan u dul istaagaya. Meeshaan Puntland baa liya, waa la is yaqaanaa, ilma adeer in istaqaan weeye. Qiq qofka iila yimaada, ardaydii Daniyey, waxbaa idiin maqan. Bistoolad waxaan ahay idinkaga shaqeyn may. Ii share gareeya, nacalaa shaydaan ku yaala. Soomaaliya, sida aada la socotaanba, horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaan salaan iyo tahniyad baa halkaan u marinaya. Cadowgiisii gumac gadaal u jabay baa Ilaahay ka dhigay, wuuna guulaystay. Shurunshuurtii Aljasiira fadhidayna waxaan leeyahay qanuuda, waxaad ku dul qanuudaan daasadaha aad dul fadhidaan iyo koobka shaaha ku dul qanuuda. Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Haddaad taa kasoo gudbo, maanta waxaan rabaa inaan dul istaago arrimo xasaasiya. Soomaaliyay, arrimahan xasaasiga idiin soo wada waxay tahay reer Puntlandna. Hadda qofkii haddaan inta aan qodob aan sheego, haddaan hal qodob waa in yaroo qaldan hadduu ku jiro waa lay qabsan karaa, laakiin saxiix hadday tahay, share-ka iyo like-ta ku dhufta, siina share gareeya. Nacallaa shaydaan ku yaala. Soo dhawaada. Waxaa dhacday, Soomaaliyay, isqabqabsi badan inuu taagan yahay, isqabqabsi badan inuu Puntland ku taagan yahay baa idin haya. Garowe inay liiqliiqanayso saas sidii buurti maaragtay, meeshii ii sheeg, buundadii ku tiilay Beledweyne liiqliiqato, saa inay u liiqliiqanayso Garowe baan idiin hayaa. Ma garanaysaa? Mucaarad iyo muxaafid baa loo kala baxa. Maantay Puntland inay dubto, inay dunto, Hasan bay u saaran tahay, qalinka afkeeday saaran tahay. Ilaahay oo badbaadiya iyo qalinka afkiisay saaran tahay, iyo isimada iyo siyaasiyiintii shalay uu Dani uu ka tagay, maantayna la dul taagan yahay inay Puntland ay badbaadisaa la dul taagan yahay. Hadda soo dhawaada, qodobo muhiim baan dul istaagaya. Waxaan la hadlayaa isimada Puntland baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta Puntland baan la hadlaya, waxaan la hadlayaa ciidamada Puntland ka bilow dable ilaa gaashaan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa nin walba oo caqli leh oo siyaasiya baan la hadlayaa caawa. Soo dhawaada oo ii share garaya. Nacallaa shaydaan ku yaal. Anigu fuluuskuma doonay, hadalkaygu waxaan rabaa inuu meel dheer taabto. Hadalkaygu waxaan rabaa inuu meel dheer taabto. Ma garanaysaa? Islaamahan qanuudaya saddex saddexda dollar intuu Dani soo siiyo, 300 oo dhalinyarada uu Dani hadda yiri ii taab garaaca, yaa habrahan caalwaaga shaashadayda naasaha ku garaacayana, waxaan la iskaga fogaada meeshaan. Dahaba hadday soo qaadato seefteeda, hadday soo qaadato, cid ay taqaano male. Soomaali cid ka sokaysa ma aqaan. Soo dhawaada Soomaaliya, saa ula socotaan, Garowe way ciiraysaa. Hubtii ahaa waa la iskugu soo aruuriyey. Dani wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf hadalhayn isinkii u taga iyo odaygii u taga. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf markuu dowladda Soomaaliya u aadayay, Cabdullaahi Yuusuf markuu dowladda Soomaaliya aadayay, 300 oo nin buu dilay buu yidhi. Kursigana uu kusii fadhiyo waa lagu ammaanaa. Reer Puntlandow, dhagaha fura. Markuu dhiig daataa dhagaha furtaan, aada isku wiiqataan, wiiq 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 aad tirahdaan.
Waana lagu ammaanaa buu yidhi. Nacam, waxa weeye 300 oo nin baan dilaya, berina kursigaa Puntland baa kusoo noqonaya. Horta kursiga Puntland waa gabar yaroo qurux badan weeye, aad beautiful u ah. Kursiga Puntland waa gabar yaroo beautiful wey, laakiin saaxiib Daniyo, waxaa kaa dhuntay inaan la isku adkayn, inaan la isku adkayn baa kaa dhuntay. Soo dhawaada. Sida aad la socotaanba, budgetka Puntland haddii la dejiyo oo la dejiyo oo la dejiyo, budgetka ka soo baxa dekadda iyo meel walba ka soo baxa waxay noqonaysaa sanadkii waa 7 milyan ilaa 10 milyan inta udhexaysa wey. Dhagaysta, wuxuu ku soo dhacaa accountka emergencygu kusoo dhacaa, Dani baana mas-uulka ah. Boqolkiiba wuxuu ku leeyahay $5 baa u saaran, 5% baa u saaran account asaga uu leeyahay, gooni ay ku dhacdaa. Bal Soomaaliya dhagaysta oo reer Puntland oo dhagaysta, dhalinyarada 300 maanta loo soo abaabula baraha bulshada ee dhiiggii iyo dheecaankii askarta la siinayo, dhagaysta, dhegihiina fura. Haddaad Puntland dumisaanna idinka idinka dumaysaa, haddaad Puntland dhistaanna lacagi waa cunis, Puntlandna way taagnaanaysaa. Budgetka hadday intaa tahay, 7,000 ilaa 10,000 hadday udhexaysa, 5% buu ku leeyahay. Bal dhagaysta, 5% buu ku leeyahay. Sanadkii lagu dhuftay bishi, sanadkii haddii lagu dhufto meeqay noqonaysaa? Meeqay lacagay noqonaysaa? Ariga dhoofo ee sakaawaadka ee ka baxa Puntland, calaa neef $2 baa Siciidan u saaran, calaa neef $2 baa u saaran. Waa wada og yihiin, nin walbaa og, nin walbaa og. Ariga sanadkii dhoofo oo sakaawaadka, fur dhagaha, fur dhagaha, fur dhagaha, dhagahu kaa oodma kuma dhihi karee. Ariga sakaawaadka ee ka duula ee Puntland ka baxa, gobol ama degmo ama meel walba ha ka soo aruuree, dekadaa ka baxa, calaa neef $2 baa u saaray Siciid Deni. Lacagta akoonkiisay ku dhacdaa, weli isagoo sheegaya maaragta. Ciidamada Puntland ee cis iyo sharafta ku fadhiya ee xuduudaha saa u sugiyo amnigoodii cududooda haysta, 8 bilood markay qatan yihiin, hal bil ama 2 bil baa hadda loo dhexgeliyay. Dhowr bilood walaysan ku sarin, uma siin. Budgetkina waa socdaa. Dekadda Berbere waxaan idiin hayaa, dekadda Berbere wixii ka soo degi jiray 95% waxay usoo baxeen Boosaasay kasoo degaan. Budgetka Puntland hadduu ahaa 7 malyan, hadduu ahaa sanadkan waa 10 malyan oo buuxo weeye. Ciidanka mushaharkiisii Siciid Deni ow aaway? Laasacaano, Laasacaanaan ku shubay, Laasacaanaan ku waryaa. Sheekadaa kala tag, ummadda naciifkaa kala tag. Waa uu aruursaday, waa hee uu aruursaday, xabad ma reebin. Sheergarayna Allah shaydaan ku yaala, xabad ma uusan reebin. Ma garanaysaa? Waxaas asagoo suubinaya buu weliba wuxuu ku andacoonaya maalintii Cabdullaahi Yuusuf uu Soomaaliya uu aadayay, uu ka xoreynaya halkaas oo al-shayaadiintii halkaa fadhida uu ka xoreynaya oo ciidamada uu qaadanayay, buu wuxuu yidhi 300 oo qof buu dilay, waana lagu ammaanaa buu yidhi. Marxuumkii baaba ka baxsan laaba. Anigana waxaan diyaar u ah 300 iyo ka badan inaan waayo, haddana laygu ammaano. War mid xunoo inkaar qaba oo shaydaana oo munaafiqa baa la taliya u ah ninkan. War dictator ma oran karno. Fiiri ninka Hitler oo kale dictator buu ahaa, military buu ahaa, military, laakiin tuug ma ahayn, ma dhici jirin, kuma soo laaban jirin. Dani lacag buu doonaa, lacag. War wasiirada asaga hoostiisa joogaa baahi u dhintay, ma garanaysa? Wasiirada hoos joogaa baahi u dhintay. Waa lagu war u sheergareeya, ilma adeerayaalo u sheergareeya, ilma adeerayaalo u sheergareeya, daaqada uga geliya. War wasiirada soo hadla, wasiirada jooga, wallaahi bilaahi tallaahi nin koob shaah shuban kara inuusan ku jirin. Waa Ilaahay magaci wey, qof Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaa. Koob shaah nin cabbi karaa kuma jiro. Ma garanaysaa? Maxaa kuu soo haray? Ciidamadii halkaasuu ku dhegay. Shaqaale mushahar ma siiyo, shaqaale dawle mushahar ma siiyo. Dhagayso, wuxuu yidhi isin iyo cuqaal iyo waxa weeye murajici loo laaban jira Puntland hadday wax isku qabtaan loo laaban jiro dhaqadkuu ka.
Dhuuniga maxay tahay hunguriga u furan? Dictatorkan hunguriga u furan maxay tahay? Dekadda Garacad markii la dhisay, ganacsataa dhisatay, ganacsato, shacabkii baa dhistay. Waxaa lagu heshiiyey 60 sano inay dadkii maalgashtay dekadaas maalgashtay inay lacagta qaataan. Ma garanaysaa? After 60 sano kadib inay gacanta dowladda ay dekada soo gelayso. Waa maalgashayaashii, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan intuu soo qarshubta halkaa gashtay dekada Garacad, sanad bil walba wuxuu ka qaataa lacag u dhexaysa 200 ilaa 300,000 baa akoonkiisa ku dhacda Siciidan uu dekada Garacad ka qaato. Arrin baa idin hayaa, arrin waaweyn baan idin hayaa. Naagtan way karbaashsantaa, xaqiiq bayna dul istaagtaa. Wax xaaraana, wax kelmad beena waa iga xaaraan weeyo, kelmad beena waa iga xaaraan. Ma garanaysaa? Dekadda waxaa dhistay ganacsataa dhisatay, maalgashadayaal baa dhistay, rag Ilaahay u dhiibay baa dhistay. Waxaa la isku ogaa 60 sano kadib markay maalgashayaashii iyo dadkii lacagta gashtay ee shacabka ahaa, 6 sano ka 60 sano kadib baa la isku ogaa inay dekaday kusoo wareegto, maxaa la yidhahdaa, gacanta dowladda. Saciidana bil walba 200 ilaa 300,000 lacag u dhexaysu ka qaataa oo cashuura, qasaba qasaba. Haddaa idiin sheegaya, ma garanaysaa? War waxaan ku idhi ninkaas Siciidaniya oo maantay u tartamayo, waxaan idiin hayaa Garacad Gaalkacyo haddaynu usoo socdo bisha 4teeda Gaalkacyo usoo socda. Muxuu ka sheekaynaya? Arrintaa dib baa idinkaga soo faahfaahinaya, ayadoo faahfaahsan baa idiin keenaya. Karbaashku waa suu u bilowday, karbaashku waa suu u bilowday. Share-kuuna igu caawiya, guruubada saa u geliya. Saciidani qof bini aadana, qof bini aadana iska daa shaqaale, qof bini aadan oo hadli karaa ma jirto. Baahi baa loogu dhintay, baahi baa loogu dhintay. War waa gaajo, gaajo, gaajo. War nin dictator oo lacagta aruuriya xaggee lagu arta? Dictator waa kii dalka u istaagay. Waxaa la igu haystaa Xasan Sheikh Maxamuud bay taageedhaa baa la igu haystaa. Xasan Sheikh Maxamuud bay taageedhaa baa la igu haystaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taan owlaadayda aan ka gablama oo gablan iyo geerimadow aan fadhiistaa. Waxaa la igu qabsaday see Xasan Sheekh Maxamuud aa ku taageedhaa. Ka war bal aduu wax ka sheekay, aduu wax dheh. Telefoonkan ma ayagaa iskale? Voicekan ma ayagaa iskale? Fiiri teleefonadan ma ayagaa iskale? Kan ugu yar wey iPhone 14 wey, kan ugu yar, kan ugu yar iPhone 14. Najis yow najis ku dhalay, maadaa ii gaday? Maadaa ii gaday? Kan faal samiya maadaa ii gaday? Kaan ka hadlaya maadaa ii gaday? Waxyaabahan ku hadloo dhan waa wada 14 wey. Aduu ima gaday, fooskaygana anaa iskale. Soomaali ha noolaataan lahay, Soomaali kaasaan taageersana. Najis yow najis ku dhalay, daba dhilifka ah, calankaas buluuggaa baan taageersanay. Soomaalina isku timaado, saa iskugu timaado. Who are you? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Rufyaan baa tahay, dictator baa tahay, najis baa tahay. Puntland rag baa usoo socda, Puntland rag baa usoo socda. Haddaa tiri ugu mahmaaday, haddaa ugu mahmaaday, haddaa ugu mahmaaday, Cabdullaahi Yuusuf 300 buu dilay, maantayna waa lagu ammaanayaa, anigana waa dilayaa baad ka wadaa. Isim baadan aaminsanayn, cuqaal baadan aaminsanayn, ma garanaysa? Culum aadan aaminsanayn, cid aad aaminsan tahay ma jirto. Dictator ma noqon karti Siciidaniyo. Waxaad noqon kartaa nin baahan baad noqon kartaa, baahana lugeeyaad noqon kartaa. Cidna aan kaa hoos gugunsado lagama gugunsado. Daqli walbaa soo xarooda ciidamadayda sharafta leh halkaa gaadadaa ka dagaalamaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan mushaahar ku haysan, ayagoo saddex isin Ilaahay xallifayay ku soo wacayaan, ma garanaysaa? Markaasay ku leeyihiin birbaariga ii tur, birbaariga ii tur, birbaariga ii tur. Najis baa tahay, baahanaha Siciidaniyo. Baholahaad wax ku wadda horay baan kuugu sheegay, wallaahi inaadan calfanayn oo bilaahi aadan calfanayn. Haddaan kuu sheegaya maxaa dhacay habeen dhaweyd. Guddoomiyihii degmada Jariiban Waa insaan bashara weeye. Guddoomiyihii degmada Jariiban Cali Siciid baa inta Siciidani u wacay oo loogu wacay meesha la yidhaha Garawa, loogu wacay wada hadal. Bal fiiri, waa nin xil haya wey, mandatekiisu aan dhammaan baa waxaa la rabaa in qof kale laga keeno, laga dul keeno. Anigu waa ogolahay in qof kale la keeno, anigu waa ogolahay in doorasho ay dhacdo, anigu waa ogolahay systemka inuu hagaago. Kanna waa in adeerkay, kanna waa in adeerkay, labadu waa ii siman yihin. Mid la jeclaysiya iguma jiro, laakiin waxaan rabaa cadaaladdu inay shaqayso. Guddoomiyaha degmada Jariiban buu intuu u wacay buu wuxuu yidhi, "Kaale, wada hadal baan furaynaa." Guddoomiyaha deegaanka oo dhan baa jecel, deegaankaa u duuban, cid walbaa u duuban. De ma yeelayno agtayada in lagu dulmo, ma yeelayno. Inta loo wacay oo Siciidani u tegay oo Garow loogu yeeray asagii horgalladiisa baa waxaa la sameeyey shirqool. Dani baa wada hadal u furay, halkaasna wuxuu ka soo diray qolo asaga taabacsan buu inta ka soo diray. Waxaa la yidhi, ha la ansixiyo guddoomiye kale, ha la ansixiyo intuu fadhiyo Garawe, intuu fadhiyo guddoomiye kale ha la ansixiyo. Laakiin degmada waxaa jooga wiilal yaryaroo faraha ka carboon baa jooga, faraha ka carboon, cadaaladana aan ka dhiidhiyeyn, dhinacna aan uga leexanayn, dul istaagay. Guddoomiyihii Gaalkacyaa yimid, xabad baa looga celiyey halkaas, xabad qori dhashiikaa loo saariyey. Daniyow, waxa weeye degmada Jariiban guddoomiyay leedaha, guddoomiyahana doorashada ma diidana. System iyo kala dambayn baa jirta. Horgallada adiga kula socda ee ku soo diraya natin meeshaan waxay ka yihiin ma lahan. Waxaan rabnaa Puntland oo dhan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo. Shalay 90-kii baad ku timid, 66-kii xildhibaan baa ku sugaya. Daniyow, ama waxaad tidhaahdaa doorashaan doorasho qof iyo cada, doorasho qof iyo cada baan rabaa dheh. Doorasho qof iyo cada hal maalin bay kuu ekeed. Maalintaa goormay ahayd? Maalintaa bilowday inaad ku ekaysiiso aadan Muqdisho aadin, annagoo dhan baa kula duuban lahayn. Markaad Muqdisho kusoo hungowday, waxaa la yidhi nimaad kabka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ninka markaad kabka tolanaysa, anuu insaan haddaan raba inaan kabka tosho, waa inaan hoos u eegaa labadiisa kabood, kabuhu qaba aan eegaa. Waxaad Puntland aad ku samaynayso bee waxay ku arkeen reer Muqdisho iyo Soomaali, Nebi Maxamed ay ku arkeen. See lagugu aaminaa inaad noqoto awlur amrankii Soomaaliya oo dhan maamulayay? Puntland baa saa u qastay, sida habar waalan baad noogu dhex meeraysatay. Ummaddii har iyo hoyaad waa u diiday, mucaarad iyo muxaafid baa u kala saartay. Dani oo xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? Mucaarad iyo muxaafid baa u kala saartay ummaddii oo dhan. Hebel waa igu mucaarad, raggii shalay ku keena xukuumadda kusoo fariisiyey ay inta ku dhoodhoobay dhoobada ku marsiiyeyna waxaad ka dhigtay inay mucaarad yihiin. Wallaahi shalay markaan karbaashayay ina Shire Abgaal waa ku qaldooma. Wallaahi that's very sorry ba halkaa ka le Xasan Shire balaayaa la tusay, ileen waxbaa saa u faktay, saas saas, ileen mucjisuu ninku arka. Nin yiri wey anigu un ha igu socoto oo Soomaaliya haddaad u gudubto, ma waxaad odhan lahayd anigu ha igu socdo? Mawaalantaa Dani, xaggeed wax ku wadaa? Xaggee wax ku wadaa? Dekada Garacad bay haatan taagan tahay. Gabar yar baa noo taagan, gabar yar oo bikraa baa noo taagan, koolkooli ya. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo isimada Puntland, Puntland maantay badbaada idinka rabtaa, Puntland maantay badbaada idinka rabtaa. Ninkan dabaabaadka soo aruursanaya oo leh dagaal baan ka samaynayaa leh, sidii shalay loo ammaanay Cabdullaahi Yuusuf loo ammaanay baa laygu ammaanayaa leh, wuxuu ku badbaaday wiilashii yaryarayda halkaa lagu laayay buu ku badbaaday. Tallaayo talbeelay, wiilashii yaryareedoo Boosaasa lagu laayay buu ka badbaaday. Qaar ayagoo hurdo lagu laayay buu ka badbaaday. Qaar ayagoo taagtaagan madaxa laga shuudgareeyo ku badbaaday. Shacabkii iyo masaakiintii madaafiicda lala dhacay buu ku badbaaday. Garaa waxa suuquu ka geystay buu ku badbaaday. Ma garanaysaa? Haatanna wuxuu u dubbaantumanayaa, yaa kaban buu lisanayaa, kaban buu haatan wuxuu u lisanayaa Puntland inay gacantiisa ku baxdo.
Uu yidhi madaxtooyada ama anaa kusoo laabanaya, ya ama anaa kusoo laabanaya. Dalka duusiisi waa Dani, waa Dani. Afar Catooshare, 300 oo Catooshare uu ku jiro baa waxaa hadda la siiyo, loo ballan qaaday sadkii iyo saadkii iyo mushaharadii ciidanka ay qaadan lahaayeen. 300 oo Catooshiro ku jiraa loo ballan qaado bil walba inay $500 qaataan. Askariga maanta ku jira xuduudka taagan ee buurtaa Galgala taagan $500 ma qaato, laakiin Catooshiro wuu qaataa. $500 buu bishii qaataa, Waddani ka qaataa. Dalka guushiisa waa intaana, waa nin hees ku shaqeeyo. Haddaan hoos usoo dhaadhacno, hoos haddaan usoo dhaadhacno, maantay Puntland badbaaday rabtaa. Maantay Puntland badbaaday rabtaa. Soomaaliya dhegta fura. Nin baad la tartamaysaa, nin baad la tartamaysaa intuu qori qaatay oo tuuto gashtay, oo tuuto gashtay, cadowgii Al-Shabaab laynaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa la tartamaysa. Ay kaaga dhegtay sida korontadii bay kaaga dhegtay, sida korontadii saasaa u gariiraysaa markaa aragtid. Puntland mucaarad bay leedahay, muxaafad bay leedahay. Xasan see u gaara? Halkaasaad ku wada qanuudaysaan, waa qanuudaysaan, qanuuda. Haddaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud muxaafad baanu ahay, muxaafad mushmude, muxaafad baanu ahay. Inta uu taagan yahay cadowga uu la dagaalayo ummadda Soomaaliyeed wareerisayna, halkaa dhakadaa buu ii saaran yahay, halkaas buu ii saaran yahay. Noolow baan leeyahay oo cadowgaaga u noolow, ma garanaysaa? Noolow baan leeyahay. Guusha maanta aad taabatayna, wallaahi bilaahi tallaahi, kaa horeeyana ma gaarin, kaa dambeeyana gaari mayo. Naasaha shaashadayda la soo dhaca, najaasiya najaastu dhashay. Naasaha shaashadayda la soo dhaca. Taasi waa mid aniga aan ogahay. Saas ula soo dhaca, shaashada kusoo garaaca, wabdhe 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 kusoo siiya, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay, yaa waxaan leeyahay, mataqaanaa, ha guuleysta Xasan Sheekh Maxamed. Love you, we love you, we love you. Qurba joog oo dhan "We love you" bay ku tiro. Ani waa ka mid ahay. We love you. Soomaali baan kusoo noqonay, raaxo Muqdisho kusoo raaxaysanay. Dako 9 saac, 8 saac habeenimaha chicken iyo chips kasoo baxna. Aniga ragaan ogahay iyo gabdhaan ognaa, halkaas aan kasoo wada cashayno, maasha Allah. Cid saa kuu dayaysa ma lahan. Moobeello waxaan wada wadanaa wada qaaliya, saasaa ugu wadana laamiga dhexdiisa. Cid saa kuu dayaysa ma lahan. Farmaajo bay ku leeyihiin. War waa laga xoroobay, war dalkii waa xoroobay, war dalkii waa xoroobay. Daadaheeyaa helay, daadaheeya aa helay, nin kabanka tumi yaqaanaa helay. Waxaad sheegaysa nin kula sheegayaa helay. Sheekadaas shalay aad ku dhacaysay, sheekadaas shalay aad lahayd, yaa nin kula dhahayaa helay. Xasan Sheekh Maxamuud, fartaad doontaan haddaa qodhaan, fartaad doontaan haddaa qodhaan, saasuu idin leeyahay. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Jariiban, I'm very sorry haddaad daabakiinahay siyaasadda halkaas waa ka xumahay. Siciidan iyo horgalladooda ay maaragtay kugu sameeyeen missionkii fashiloobay, missionkii fashilka kusoo dhammaaday. Aad iyo aad baan uga xumahaa. Puntland waxaa haysta dictator ma oran karno. Puntland waxaa haysta dictator ma oran karno. Wallahi inaan dictator oran karin. Nin baahan baa Puntland haysta, nin baahan oo meeluu ku furay waayaa Puntland haysta, oo aan dhargayn, oo aan dhargayn. Meel walba oon wax laga dayin waa ka dayay. Meel walba aan wax laga dayin wuu ka dayay. Qalin buu ku dayay oo meel walbuu ku dayay, oo dekadii uma noola, oo meel walba uma noola. Maxaa dadka loo caayayaa? Maxaa dadka loo ijaafaysanayaa? Maxaa dadka loo dulmayaa? Xaqiiqada inaad sheegta maxaad ku diiday? Xaqiiqda inaad sheegta maxaad ku diiday? Inaada kala qaad. Fur, open, open your eyes, waryaa ya. Ma garanaysaa? Anigu markaan soo gala lifeka oo waxaan raba kuu sheego, habar xunoo stress qabta oo saa shaashadayda naasaha ula dhacaysa, webdhe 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 ku siinaysa. I don't care, I don't care baan ku yidhi.
Midda kalena, xaqiiqdan ka hadlay. Soomaali been iguma baran, Soomaali been iguma baran. Dadi waa isbartay, dad qurunlo waa isbartay. 6dii sano ee lasoo dhaafay naagtii u taagnayd baana idinkaasaana markhaati iga ah. Soomaaliya in dictatori laga qabta naagtii u taagnayd baana u ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. The one day aan inta si aa u dul istaaga ku tamaashaad intaasay iga egtaa. Ma garanaysaa? Puntland inay burburtay rabto, inuu burburay rabaa Dani, Siciid Deni. Puntland ha laga qabto. War reer Puntland oo indhaha fura, war reer Puntland oo indhaha fura, hurdaa ku jirtaane ka kaca hurdada. Shalay Siciid Deni oo waxaad ku timid 66 xildhibaan baa ku timid. Hunguri baa ku haya. Dalka ma rabtid, dadkana ma rabtid, laxajeclo kaama hayo. Doorasho dalka inaad geliso, yaa doorasho inaad dalka geliso, adigaa laha kugu dubo. Yaa Cumar Maxamuud, naayaa ka bax albaab, ka bax lifekayga. Cumar Maxamuud iyo qawaadkaagaba wase karaahiye yahay. Waa habrahan hadda, habraha hadda shaashada la dhacaya naasahayga, naasahoodaa ir naasahayga, naagta xuntaa, ma garanaysaa? Shagligaasa, noocaa shagligaasa baa inta qaata wax kuu soo qori kusoo caayaya. Wardani waa la yska qabanayaa. Wardani nabar Puntland ku yaaluu noqday. Wardani nabar Soomaaliya ku yaaluu noqday. Wardani nabar Soomaaliya ku yaaluu noqday. Ma garanaysaa? Ha la yska qabto. Wuxuu rabaa inuu ummadda islaameed nagu diro, wuxuu rabaa inuu dariska nagu diro, wuxuu rabaa inuu ummadda nagu diro, wuxuu rabaa Puntland inuu dagaal ku rido, wuxuu rabaa kursiga inuu xoog ku soola. War yaa muuminiin, war yaa muslimiin, wardani ha la qabto, wardani ummadda ha laga qabto. Wardani waa waashay, jini lacag baa ku dhacay, waa waashay. Wallaahi Dani waa waashay iyo bilaahi tallaahi Dani waa waashay. Maahane shaydaan lacag baa dusha ka saaran. War waa madherga wey, madherga wey, ummadda ha laga qabto. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, arrintaasaa Puntland maanta ka taagan. Reer Puntland bay u taallaa, culummadii bay u taallaa, cuqaashi bay u taallaa, wax walba oo jira naa ka weecataa ma ihi. Ninka yidhi, ninka baarlamaanka intuu laayay, dhooba daareed intuu ku laayay, xildhibaanadii halkaa intuu ku laayay, askarta halkaa intuu ku laayay, xildhibaanadii keenay, vote ku dul sameeyey, ninkaa ma nin naxayaa? Nin Puntlanday mar aragtay indho labaad in loo yeero wallaahi inaysan ogolayn. Ma garanaysaa? Ninkii ku baraarugsanow, ku baraarugsan. Cumar Maxamuud baa kuu caraysan. Cumar Maxamuudow, dekada adinku aad dhisateen bil walba 200,000 ilaa 300,000 inta u dhexdooda xooguu ka qaataa, isagii horgaladiisa isla og. Xaqiiqda igu imow. Aniga Cumar Maxamuud anaa ka dhashay, cid iga xigtaana ma jirto, cid aniga aan u dul fadhiyaa ma jirto, aan u ahay qabaana aan u ahayna ma jirto. Xaqiiqda aan arkaana ka hadlaa. Waxaan idiin soo gudbanayaa oo aan idiin soo gudbanayaa Dani Gaalkacyuu imaanaya, afaaruhu Gaalkacyo u imaanayo iyo arrimaha uu ka leeyahay. Ma dab buu hurinayaa? Ma dollar buu qaadayaa? Ma qalinkii buu saxiixayaa? Muxuu samaynaya? Arrimahaas waxaan tafatirsanayn inaan idinla wadaago. I don't like it. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ya marka kooliistayaasha aad rabto inaad lacagaha siiso oo ninkan uu ka mid yahay Siciid Deni, oo waxaad siisaa ciidamada kaa istaahesha si ay dhalay oo koolista intaad siin lahayd. Midda kalena, dhalinyarada Puntland, lacagtu waa qaadasho, laakiin dalku waa inaad badbaadisaan, dictatorigan aad ka badbaadisaan. Dhalinyarada maanta loo haayargareeyey Siciid Deni inay nacamlo u noqoto, lacagta qaata, eedooyin cuna, Ilaahay baa idinka siiyey, futa dictator bay ka soo baxday, laakiin dalka iyo deegaanka idinkaa iskale, badbaadadiisana gacantiinu ku jiraa. Taasaan dhalinyarada leeyahay. Ma garanaysaa? Inti shara, acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa qalaq, xasbiya Allah wa nimca wakiila. Tusbax baan kaa haystaa, dabqaadyo foorari ama duula soo dir, aday kuu taallaa, tusbaxaasaa kaa haystaa. Shaydaan oo dhan ba Ilaahay oo ka magan gala. Maafiya dambe waluusa Puntland soo istaageen. Waxaa idiin sheegaya, anigu waa soo dalmaray, waa soo dalxiisay, dukumentariyaa soo duubtay, Boosaasaan tegay, Garoowaan tegay.
Gaalkacyaan tegay, meel walbaan tegay. Yaa ku soo baxaya? Yaa istaahila kursiga Puntland? Daabacidday la socoto, halkaas sadkaa kala socoto baa idiin soo gudbinaya. Niman kursiga Puntland istaahilin waluusan noo soo fadhiisan. Caada qaata ciidanka baahi u dila waluusan noo soo fadhiisan. Caada qaata xildhibaanada ku ag dhintaan iyo wasiirada waluusan noo soo fadhiisan. Horgal ma lihin annaga. Horgallo dambe, horgallo dambe oo inta naloo soo adeegsado ummadda afka qabta, no way. Waa diidna, war diidan, diidan, diidan. Waxay noqonaysaa barnaamijyada aan soo wadno. Bal Dani iyo annaga kii ku badiya hala arko. Part one bay lifekaygan ka tahay. Barnaamijyada soo socda dalka iyo dadka waa lagaa xoreynaya, Daniyo. Annagu sheeko digto 2023 baa lagu jiraa. System waxaa lagu jiraa dadku inay isdhex maraan, saa isku dhex galaan ee axbaab noqdaan. Kanaa kana iyo kanaa kana iyo kanaa kana iyo xaggaa aada iyo kaasaa difaacday iyo telefoon baa ka hadashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa taageeraysa iyo halkaas iyo forget about that. Dalka iyo dadku inay saa ummadda isku dhex galaan, qabaa'ilada, qabiilka iyo qurunka aan ka tagno. Dadkan walaalaha ee halkaan islaynaya, dad baa isku diray. Waxaa lagu fashilinaya, dadku ma fahansana, waxaa lagu fashilinayaa dadaalada uu Xasan Sheekh Maxamuud hayo baa lagu fashilinaya. Qabaa'ilada Abgaale halkaan isku dagaalaya, ma garanaysa? Guulaha waaweyn ee hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud gaaray baa lagu fashilinaya. Labada cidood ee walaalaha ee jifida ah ee la isku diray, dad baa ka dhex faa'iidaysanaya oo ka dhex shaqaynaya oo dab ka dhex hurinaya, ma garanaysaa? Waxa weeye dalka iyo dadka wixii u roon Soomaali way aragta. Waa itus oo itaabsii. Wixii cillad leh waa sheegaynaa, waxaasaa cillad leh. Waxaana cillad lahayna inaan cillad u yeelno habarteeday ka tahay. War adu ciddaad doonti taageersanow, war guliile guriile sii jeeda futadiisa taageersanow, aday kuu taallaa. Laakiin anigu waxaan taageersanahay wax kaa galay adigaa ma jirto, wax adiga kaa galay ma jirto. Ima caburin kartid, waryaa. I'm the free or I'm coming from the freedom of speech. Qof aan ka qaadanayaa ma jirto. Taasi taas weeye. Barnaamijyadu way noo soconaysaa. Ilma adeerayaalow, lifeka hadduu idin soo gaaro, sharekaad ku qabanaysaa. Dalku iyo deegaankuba gacan amnigu ku jiraa, siiba deegaanka Jariiban. Waxa weeye gacanta guddoomiyeay ku jirtaa, waana amni. Waxa weye cid loo daba fadhiyaana ma jirto. Siciidan iyo horgeladiisa ciday xukunta ma jirto. Wax walba system bay ku socdaan. Madaxweynaha hadduu Siciid la hadlayo, dad wuxuu kula hadlao ma lahanbo. Nin buu soo dirayaa iyo horgal iyo in dadka in xoog iyo lagu jujuubo ma jirto. Hadduu guddoomiyaha uu la hadlayo, si wanaagsan la hadlayo. Guddoomiyaha hadduu la hadlo, waa isagoo shacabka reer Jariiban la hadlay wey. Haddaan kuu sheegaya, Daniyo, Daniyow, haddaan kuu sheegaya, guddoomiyaha degmada Jariiban haddaan la hadasho, waa adoo shacabkii la hadlay wey. Nooneysa aad khasabka u hogaamin kartaa ma jirto, iyo horgal xun aad halka aad soo dirdiraysa, no way. Cid aan u baahannahay ma jirto. Miiska soo fariiso, waryaa, miiska soo fariiso. Tuuganimo iyo dad afgambi lagu qabsadaa ma jirto. Xabad baa kuu taala Jariiban, Jariiban xabad baa kuu taala. Anaa ku yidhi, xabad baa kuu taala. Ha, waa la iska kaa celinaya, waa la iska kaa celinaya bo, waa la iska kaa celinaya. Garowana, Garowana cidda degan waa taqaanaa. Wallaahi bilahi inaadan karub aada ka qaadeen. Ummadda ha baabi'inin, ummadda ha baabi'inin, waryaa Daniyo, ummadda ha baabi'inin. Dictatori baa taa, waryaa, ummadda ha baabi'inin. Ka fariisa ummadda oo isimada maqal oo culummada maqal oo cuqaasha maqal. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal mar intay qaataan oo intay saa u wareejiyaan cimaamadooda, mar hadday saa kuu dhahaan, cuqubadii ku qaada Tansaaniya meelo ka sokaysa, wallahi inaada fariisanin. Najisyo daba qowdhanka Tansaaniya meel ka sokaysa, wallahi inaada fadhiisanayn. Meeshaa maalka Puntland oo dhan aad ku gudhay, meeshaa maalka Puntland oo dhan, Siciidow, aad ku gudhay ka soka, wallahi inaadan fadhiisanayn haddaadan culummada iyo cuqaasha iyo isimada iyo salaadiinta haddaadan maqlin hadalkooda. Ayagaasaa murajici Puntland, waa ayaga wey. Ayagaan u arooraynaa weligeenna ayagaan. Waxa weeye Puntland miday ku taagan tahay, tiirka Puntland ay ku taagan tahayna waa isimada in la maqlo wey. Isimada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka waa inaad maqasho, Daniyo. 2 bilood baa doorashada, bil baa ka hadhay. Bishaan wayba dhalata, caawa koowa, bil baan tirsanaynaa. Haddaan kaa weyna soo maaha fool xumo iyo qurun. Siyaasad dambe oo Soomaaliya ay leedahay, wallahi inaadan baal ka taabanayn.
Waana lagaa saaraya filada. Af kuuriyaan ha lagaaga saaray filada, waad ka baxaysaa. Noonayso kuwaas xangelaysaa ma jirto. Realitygii ugu ibo najis iyo najiskiisu. Wasiirka warfaafinta daaba ayadaa warfaafinaysa, ma ogid naagta ayadaa warfaafina. Maskaxdaydan aniga waxaan ka doonaa sameeyaa, fartaan doonaa qoraa. Ani anaa warfaafina Soomaali, anaa xaqiiqda u sheega, weligay been ma sheegin. Soomaali baana jeclaa, halkaasaan ka socdaa quluubta ah. Adigoo kaleeta iyo wax la midana aayad iima soo dareeriyo. Waryaa najis iyo dictatoriga. Waxaa noo soconaya waxa weeye waa dadaalkii Puntland lagu xoreyn lahaa Soomaaliya. Lifekayga share gareeya, Siciidani u geliya, ugu geliya meeshuu sida maxbuuska. War weligiin ma aragtee nin madaxweyne ah 24 hours guri isku soo xiraya? Lambarkaad garaacday lama heli karayo, fadlan mar kale kusoo celi. War yaa islaan caawa madaxweynihii waa la wacaya, waxbaa dhacay. Fadlan lambarkaa garaacday lama heli karayo, waa busy, lama heli karayo, mana daminaya, lama heli karayo, ku xiraya. Fadlan lama heli karayo, mar kale kusoo celi. Saa u garaacayaan, wasiiradii baa wacaya oo cid walbaa wacaysa, xukuumaddii baa wacaya. 24 sac kadib wuxuu halo, halkaas luquntaabaa layga hayay, madaxii baa xanuunayay. Dad inaan la hadlo ma rabo. Ma ninka noocaasa annaga madaxweyne noo waa aamusanaha. Reer Puntland waxa weeye waxay yidhaha ceebtayada Allow astur, ceebtayada Allow astur. Habro badanoo hambaqyo leh halkaas anigu dhaaxaa waa ku arkay. Dagaalkaygii baan bilaabayaa. Dahaba soo rogaal celisay studio wey wakaasaa start gareeyay. Wax la iska qaadayaa ma jirto, waa inoo dagaal weeye, dagaal iyo weerar weeye. Habartii halkaa la soo dhacdana soo maaha. Wallaahi naag walba meeshay jirta anigu waa garanaya. Halkaasaa noo dhaxaysa, waxaan xabad ahayn ku kala maali mayno. Hal hal baan u garaya inta deegaanada baabuurkaygaan wataa, xabad waxaan ahayn nooma dhexayso. Najisyow najis ku dhaliya warasadiisu, wax aan kala qaadayna mar taas ah wacad inoo ah. Taas soo fadhiista, waxaad doontaan sheega. Amnigu waa sugan yahay, afarta gees waa sugan yahay. Ilma adeertay baan ku dhex jiraa, adeeraday baa ku dhex jira, deegaankayga baa ku dhex jira, dhiigi bartaan ku dhashaa ku dhex jira. Orya najis yow najis ku dhala, horgal ii soo dir Dahaba Xasan Sheekh Maxamuudeed halkaas iga soo qanuud. Saa waxaa iga qaadi kartaa ma jirte. Xasan Sheekh Maxamuud bay taageertaa, haa, halkaasay taageertaa. Way isku waasheen, way isku dhex waasheen. War Xasan Sheekh Maxamuud ma bahalba? Soo insaan bini aadan oo idinka sharaf badan ma hadda idin leeyahay, waa idinka sharaf badan yahay. Waxaa waaye mataqaanaa qofka la hahayo haddaa aragto, qofka la sheeg sheegay la hahayo haddaad aragto, wallaahi billah waa qof qofka kale ka karaamo badan weeye, waa idinka karaamo badan yahay. Waxaad suubin weydeen buu suubiyey si sahla. Tuutuu qaata, tuuta ciraa ka soo baxday, halkaasuu noqday. Waa ku mashquusheen. Wallahi he's the afdal, afdal xabiib almalaayiin weeye Xasan Sheekh Maxamuud. He's the afdal xabiib almalaayiin. Been baad barateen, baallaha idinka wada rafaya najaasiye. Soomaaliya, love you, I love you. Nuxurku wuxuu yahay, nuxurka videogan wuxuu yahay, Saciidani dictatori maahane, waxa weeye waa mid dictatoriga. Waxa weeye dictatoriga waa ciidan weeye, laakiin Saciid ciidan ma ahan. Maal inuu aruursado u yimid, waa guraac, waa madharge, baahi. War waa baahoonay, war meesha baahi baa taalla. War waxa weeye, war baahi baa ummadii dishay. War riyaalkii laguu soo diray, askarigii baa ku shaxaadaya, oo xildhibaankii baa ku shaxaadaya, oo wasiirkii baa ku shaxaadaya. War wallaahi oo bilaahi tallaa inaana kelmad xalaala ku been aana ku daraynin. War wallaahi inaana been ku daraynin. Baahi baa beerka loola wada yaallaa. War yaa muslimiin, war badbaadiya Puntland. War shalay waa taa idiin hiilino, Soomaaliya oo dhan idinla badbaadina. Badbaadiya Puntland, ka qabta dictatoriga najiska. Ninka yidhi Farmaajan, Farmaajan halkaa ka qaadaya, alla maanta ma ku haysataa? Alla maanta ma ku haysataa? Ninka yidhi Farmaajo inaan ka cayriya halkaa u imid. Anigu Farmaajo waxaan u caydhsanaya waa ogeedeen Soomaaliya. Nacayb uma aan caydsanayn aan u qabay, jacayl aan u qabay uma caydsanayn.
Iisaa igu soo diro ma cayrsanayn, waxaa u cayrsanayn dakadayda Garacad muxuu iigu dhagax dhigi waa 6 sano. Dakadaydii aan intaa u dagaalamayene, Siciid baa nafaqadiisii gurta, Siciid baa nafaqadiisii laba canleeya oo si xooga ku qaata. Haddaa idiin sheegaya, dakadaydii aad ogeydeen oo idinka markhaati aad iiga ahaydeen, Siciid baa maalkiisii laba canleeya, saasuu u laba canleeya, halkaa halkaa buu ka buuxsadaa, halkaa halkaa. Haddaad aragto maalin dhaweyd, maalin dhaweyd meesha la yidhaahdo, ii sheeg meesha la yidhaahdo Kambala maahan, soo qor waryahay Siciidan meeshuu baabuurta uu geeyey 200 oo baabuurka, soo qoro, soo qoro. Muxuu ahaa meesha xuntaa? Kambala maahan, war soo qoro meesha alla meesha Siciidan kombaniyada ka sameeya, soo qoro. Muxuu ahaa meeshaas? Al masawaaxida dhulkiisaan aqaanaa. Kambala maaha. Uganda ma ahan. Tanzania ma ahan. Adigu waa meelahaas weeye. Dib baan ka sheegaya, waa soo qoranaya, dib baan ka sheegaya. Zambia, alla ilaahu afka kaama gooyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Thank you so much, Cabdiraxmaano. Zambia, Zambia, Zambia maalin laweyd way joojisay gawaarida Soomaalida lahayd oo dhan, stop bay geliyeen. Way qaylisay, waxay dhaheen raggii wadaniga ahaa dalka u dhashay baa waxay yidhaahdeen dadkan dad loo dul qaadan karo. 200 oo gaari oo truck buu hal mar gada Siciidani. Warka ma haysaan reer Puntland? Gaajaasaa beerka dhulka ku wada haysaan, gaajaa idin dilootay. Zambia 200 oo baabuur oo truck uu geeya, Ilaah og yahay. Kan Allah igu dila haddaan been sheegayo, caddayntayda waa haya, caddaynteeda haye. Ciidamadiina baahiba halkaa u baktay, waxay ku leeyihin 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood maanu qaadanin. Waxa waaya biil karbaashka iyagi waa inoo bilowday, doorashadii Puntland baa noo bilaabatay. Saciidani dal iyo dadba ha laga badbaadiyo. Saciidani waa dictatorina ma dhihi karo, waa ka liitaa dictatoriga, waa ka liitaa, waa dictatorigii wax boobayay wey. Wax boob buu wadaa, kan boob, kan rid, kan dhac, kan waxe, kan cun, kan cun. Habar walba oo shaashada naaska la soo dhacda haddaan xabad futada ka gelin, hooyaday ma dhalin. Najaas iyo najaastu dhashay. Waa idin salaamayaa Soomaaliyay. Intii jecel waan jeclahay, intaan jeclayna cidnaba idinma oga, cid idin taqaano ma lahan. I love you all. Soomaali meeshay joogto wataas calankayga Soomaali, calankayga Cawaalow. Cawaalo maalin laygu xuxiniyay baa jirta, laakiin maanta anaa dad halkaa ka gelinaya. Cawaalo waa taagnaanaya, weligiisna waa taagnaanaya, saldanuu noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud saldano wey, saldano. Markuu dadkan uu baabi'iyo kasoo jeesta cadaawadaana, 5 sano fortaankiyu baa loogu daraya. Waxba futada yaa idin qalalin, ka baxa meesha. I love you, waa idin wada jeclahay. Share gareeya, meel walba gaarsiiya. Wixii runta igu nacabow aday kuu taallaa. Anigu xaqiiq baa iigu imaanaysaa, waxaan xaqiiq ahayn wallaahi bilaahi tallaahi inaadan iga helayn. War waxaan ku idhi bajad ha dhihin, war meel walba ha dhihin. Boobayaa wadani baa ka dhacday, boobayaa wadani keligay aan noolaada, inta kala dhintaa ka dhacday. Waxaan ku leeyahay hoteelada si ay u wada rag baa hoteelada degan oo laba laba bilood, saddex saddex bilood lagu leeyahay, macal raashinkii buuggii waa buuxsamay. Wallaahi been sheega ma Garoowe buugaagti waa buuxsantay, afkaasay wada maree, lacagaha lagu wada leeyahay. War aniga waa idiin soo wadaa, arrinta iskama dhammaynayo. Habeen walba kis muufa aan soo goosanaa, shaashadaasaan web idinkugu soo siinaa. Arrintan oo 4ta bisha iyo Gaalkacyo, arrimahaasoo faahfaahsan baa idiin soo wadaa, ma garanaysaa? Haddii aniga quuqley la yimaadana, dukumentariyaan duubaba halkaas soo saaraya webkayga. Cid wax iska qaadaysa male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad layskama qaadayo, ma garanaysaa? I love you, all of you. Share gareeyo.